Waxa aan ka hadlayno shalay annaga madaxweyne Farmaajo marka aan mucaaradayna qabiil ma ahayn, aragti siyaasadeed ahayd. Haddana qabiil maaha, haddana qabiil maaha. Weliba nasiib darro waxa xukuumaddan hadda jirta, yacni xilliyadii dambe waxaa looga shaqaynaya qabyaaladda si aan fiicnayn. War dalkan qabiil waa u burburay, waa lagu aaminay, dowladaa lagugu aaminay, maxaa qabyaalad uga shaqaynaysaa? Qabiil meesha uu ku soo dhammaana waa naqaanaaye, maa dadka ixtiraamtid oo naftaada ixtiraamtid oo wixii laguu dhibay ixtiraamtid oo ummadnimada ixtiraamtid. Shalay markaa mucaaradkan madaxweyne Farmaajo waxaan dhihi jirnay lacagu ku bixiyaa weriyaasha dadka inay caayaan, daduu mataqaanaa lacag siiya, maxaa la sameeyaa hadda? Shalay wixii aad diidaneed ma hadda adiga samaynaysaa? See lagaaga qaadana? Maxaase uga baahan tahaba inaad dad caaydo hadda? Ya qabiil iyo dad in la caayo maxaa looga baahan yahay? Dalkan wuxuu u baahan yahay in la isku soo dhoweeyo, qof kaa maqan inaad doonato. Waxaan ku soo gebagabaynaa nin nabadoon ah oo reer bay ah oo Cabdigaruun lijal mase garuunka laftigiisa ma aqaano. Yaa waxaa la yidhi laba qabiil oo deris miduu hogaaminaya isaga. Marka waxaa laga dilay dadaa laga dilay, waana xilli abaara. Micnaha waxaan rabaa waxa fiican sida ay macno u samaynaya inaan sheego. Meesha dadka marka laga dilay tolkiisoo la tashada waxau dhahaa laba neef oo geela iisoo qabta. Geeliisoo kaxaystay dadkii u
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Khamiisa, bisha Maarijna 21, wuxuu idinka imanayaa Makatul Mukarama. Dadka Soomaaliyeed waxaa baryahan hadalhayntiisu aada u badan yahay madaxweynihii hore Soomaaliya mudane Sheekh Shariif, madaxweynihii kale Sheekh Farmaajo oo hadlaya, Xasan oo madaxweynaha hadda oo hadlaya. Waxaana laga hadlayaa waa constitutionka Soomaaliyeed. Waxaan ummadda Soomaaliyeed gaadhsiinaya, culimmadu waxay yidhahaan saddex hadday hagaagaan bulshadu way hagaagtaa. Madaxdu hadday xaqa raacaan oo siduu Ilaahay yidhi kitaabka Qur-aanka raacaan, ummad dulmiga ka daayaan oy cadaalad ugu dadaalaan, bulshadu way hagaagtaa. Culimmadu xaqa sidii la riiday hadday u raacaan oo ay kitaabka Qur-aanka iyo sunnada sidii la rabay dadka u baraan ay u gaadhsiiyaan, bulshadu way hagaagtaa. Dadka lacagta leh ee baayac musharkii sakada waqtigii loogu talagalay haddii ay bixiyaanna, bulshadu way hagaagtaa. Saddexdaasi ma kala maarmaan. Maanta Soomaali dhibaatada weyne ugu haysatay waxa weeye waxayna haysta madax leader and dealer aan odhan karno, ina hogaamiyana inana iibinaya. Sababtaan ugu soo qaadanaya tusaalena waxa weeye, waxaynu ma arkaynaa caqabada maanta taagan, madaxweynaha hadda taagan oo ah mudane Xasan Sheekh waxa uu leeyahay aynu ka shaqayno constitutionka dalka, aynu hagaajino, aynu ku samayno isbeddel. Waxaad arkaysaan madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo hadlaya, waxaad arkaysaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo hadlaya. Weliba arrintani asalka waxay kasoo bilaabantay constitutionkan inagu laynooma sameynin, waxaa laynoogu talagalayba inaynaan khilaafba ka dhammaaninba Soomaali haddaana. Waxyaalahan iminka aynu doonayna ku soconeen isleenahay maamul goboleedada iyo federalismkana Soomaali kama bixi karto. Asalka 4.5 kani yimi muxuu ku yimi? Waqtiguu yimid waa goorma? Waa waqtigii Sheekh Shariif wey. Constitutionkan gorowan gorowatu waxani waa goorma? Waa Sheekh Shariif. Maanta waxaan dhagaysanayay isagoo Xasan Sheekh ku canaananaya oo leh maxaynu Farmaajo ku haysanay haddii aynu qabiil ka shaqaynayno. Waxaan halkan ummadda Soomaaliyeed ka gaarsiinaya, Ilaahay wuxuu leeyahay: ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Ilaahay wuxuu leeyahay Dadkii ma wixii fiirnaabaad faraysaan, naftiinniina maad iloobaysaan? Sheekh Shariif, marka horeba barnaamijkan 4.5-ka kuwii keenay adu kowbaad ka ahayd. Maanta inaad madaxweynaha Soomaaliya aad ku canaanato oo aad tidhaahdo qabyaalad baa laga shaqaynayaa, maxaa qabiil loo keenay meesha? Qabyaaladii ma dhammaanayso, waa la ogyahay. Waxaa kale oon rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ogaato oo aan rabaa oo aan u sheegayaa Sheekh Shariif, mar dhaweyna waxaan dhegaysanaya constitutionka isagoo ka hadlaya, waxaa hadalkiisii ku jiray Somaliland way maqan tahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa midnimadu maanta waxay ka socon laadahay waxa weeyaan nimankii madaxda ahaa ee Soomaaliyeed ee la rabay midnimo inay ka shaqeeyaan ayaa dad gaareen sympathy iyo dareen daana u hayo ay codad rabaan inay ka helaan. Markaanu lahayn Awdal State baanu rabnaa, markaanu lahayn Khaatimaanu rabnaa, labadii markaa madaxda ahaa ee soo maray waxaa Farmaajo, waxaa ka mid ahaa Sheekh Shariif. Haddaba dadkay dhegaysanaya waxaan rabaa inaan gaadhsiiyo maanta. Maanta dalka madaxweynuu leeyahay. Waxaanan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa madaxdu, Islaamku wuxuu ina amrayaa in la adeeco oo laga dambeeyo madaxda, in la ceebeeyo, la fadeexadeeyo, in ummadda la yidhaha waa mucaarid. Mucaarid Islaamku yaqaanaa ma jiro. Islaamku wuxuu yaqaanaa in la adeeco madaxda. Waxay aniga iga tahay, anigu Sheekh Shariif oo madaxweyne ahaa, Farmaajo oo madaxweyne ahaa, Xasan Sheekh oo hadda madaxweyne ka ah, midna ururkiisana kuma jiro, mana aqaan. Laakiin waxay iga tahay ummadda Soomaaliyeed inaan u caddeeyo constitutionkani asalkiisaba, xitaa terminologyga iyo qoraal ahaan wuxuu ku qoran yahay wax inaga laynoo sameeyey maba ahaba. Wax asal lagu eedeeyo xitaa la yidhaahdo maxaad wax uga bedelaysaaba. Anigu waxaan u arkaa in aynu nahay dad Soomaaliyeed oo muslimiina. Adduunyadan saddex constitution baa jira oo ay dadku yaqaanaan. Mid waa shareecada kitaabka Qur-aanka iyo sunnada oo shareeca la yidhaah, midna waa xeer oo qabiilaa ku dhaqmaa, midna waa constitution iyo gaalaa ku dhaqanta. Soomaalidu maxay rabtaa sideedaba? Saddexdiiba wakaaye inaynu muslimiin baa nahay nidhaa, haddana isku haysano madaxweynihii in la yidhaahdo nimankii shalay madaxweyneysay ama mikrofoonada qabsadaan oy ummadda yidhaahdaan waa sidani, ma cadaalad baaha? Iyaga laftoodu waxaa laga rabaa inay xishoodaan oo ay madaxweynaha laftiisa markay hadlayaan siday diintu inoogu soo aroortay naseexada ahayd hoos ula hadlaan oon dibadda loo soo saarin. Laakiin marka aad bulshada ka dhex aragto, macnaheegu siduu Imaamu Shaafici yidhi waa maxay? Waa fadeexa, laysa naseexa. Naseexadu waa waxa hoos. Marka aniga waxay iga tahay, anoo ixtiraamaya madaxweynaha Xasan Sheekh, anoo ixtiraamaya madaxweynaha Sheekh Shariif, anoo ixtiraamaya Farmaajo, inay markay wada hadlayaan publicly hadalladan ay marinayaan hawada ay joojiyaan, waayo dadka caamadaha ka faaidaysanaya, dadka aan waxba garanayn baan aan nagu hoos jira. Somalilandna halkaa waxaa gaadhsiiyey oon idiin sheegayaa sidii loo baryayey oo Khaatimo loo fogeynayey oo Awdal State loo keenayay, waxay keentay inuu Sheekh Shariif iminka maanta, iyadoo aan iyagiiba ina rabin oon Soomaaliba rabin, inuu yidhaha Soomaali baa naqan. Maxaa baarlamanka loo fadhfadhiyaa? Waay day u haystaa baarlamanka iyo golaha sare? Dee maad ka eridaan hadday sidan tahay? Haddii Somaliland raadinayo, ha loo diro dhulkoogii iyo dadkoogii, ummaddana ha la mideeyo. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame, Somali Canadian TV, wanagoo tabqatira Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.